Musharaxiinta kale ah Siciid Saleebaan Mire oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer oo astaantiisu tahay kafeed, iyo Muxiyadiin Ibraahim Umal Diini oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco oo lambarka codayntiisuna yahay 310, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa maanta 40 xafiis oo taageerayaashoodu uga ololeyn doonaan ka furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadda furitaanka xafiisyadan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid a taageerayaasha musharaxiinta, madax dhaqameed, haween iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha labada musharax iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer.
Waxaan leenahay si mug iyo maamuus leh, haddaanu nahay bahweynta taageersan musharaxiinta, waxaanu leenahay qolada inanlayaalada ah si wacan oo mugleh oo maamuus leh ayaannu isaga sifayn doonaa, xaasidnimaduna ma shaqaynayso.
Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa musharaxiinta Ciid Saleebaan Mire iyo Muxyidiin Ibraahim Umal. Haddaanu nahay bahweynta taageerayaasha labadaa musharax, waxaanu leenahay soo dhoweyn wanaagsan, taageero wanaagsan. Haddaanu nahay bahweynta, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Labada xildhibaan ee isku sidkan, Xildhibaan Siciid Saleebaan Mire iyo Muxyidiin Diini Umal, oo maanta xafiiskan uu yahay xafiiskii 37aad ayaanu xariga ka jaraynaa. Runtii taageerayaasha aadka u dhagaha nugul ee soo camiray xafiis kastoo xildhibaanadu ay tegeen, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Insha Allah waxaynu ku inoo ballanaa inaynu soo saarno musharaxa aqoon-yahankee hore loo soo tijaabiyey, hadday xukuumad ahaan la soo shaqayn tahay, hadday shaqo hanti dhowr tahay, hadday aqoontiisa tahay, waa nin tijaabsan. Waxaynu leenahay waa dadka waxayna taraya gobolka Togdheer. Innagaan u eegin qolo iyo cidtoona aan u eegin, waa inaynu dhammaanteedna u codayno. Soo u codayn mayno?
Waxaan hambalyeynaynaa dhammaan taageerayaashiisa sida hagarla'aanta u soo buuxiya xafiisyada ee waxa weeye sida wacan u abaabulan ee u heelan, doonayana inay insha Allah kursiga uu rabo inay ku hubsadaan. Waxaanu idin leenahay, haddaan xisbiga Wadani nahay, mar walba waan garab taagannahay xildhibaanka, waan garab taagannahay. In yarba hadhay hanjiya insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee Siciid Saleebaan Mire oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland iyo Muxiyadiin Ibraahim Umal Diini oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, iyagoo u mahad celiyey taageerayaashooda kana codsaday inay maalinta doorashada inay ugu hiiliyaan codkooda.
Rabbi waxaan oga rajaynayaa inaynu ku guulaysanno himilooyinka aynu leenahay, hadday tahay mid madaxtooyo, hadday tahay mid baarlamaan iyo golayaal deegaanba. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, dhexda ka guntanno. Wakhti yar baa inoo hadhay. 31 May waxaa loo dareerayaa codbixintii. Waxaynu u baahannahay gurigan mambariskiisu inay ka qayb qaataan. Dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno. Somaliland ha noolaato, xisbiga Wadani ha guulaysto. Maanta waxaynu furaynaa xafiisyadii xisbiga, gaar ahaan xafiisyadii musharax Siciid Saleebaan oo aniga ah inta magaalada gudaheeda. Waa xafiisyadii aynu loogu shaqaynayey doorashada, kaambeynada laga sameynayey haddii la idmo. Marka aad waxaan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan, gurigan quruxda badan ay agaasiteen, aad noogu soo dhaweyseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa taageerayaasha soo camiray xafiiska maanta Tawali ku yaal. Xafiiskana waa xafiiska 34aad. Waxa uu ka mid yahay xafiisyada albaabaha u ah xafiisyada aanu leenahay. Waxaan taageerayaasha u sheegaynaa in magaalada ay ku jirto oo suuqa la gashaday Muxeetii waa tanaasul. Waxaan u sheegayaa in arrinkaasi barobaganda yahay, weligaan aanan tanaasulayn.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.